Daloolka gabadha oo noqdo mid weyn ayaa leh micno gaar ah marka loo eego gabadha uu weelkeegu yar yahay. Hadda waxaa bilaabantay qayb kale oo ka mid ah xafladda, waxaana la garaacayaa gabdhaha iyagoo hareeraha ka joogaan qaraabada iyo ehelka gabadha, taasi oo ay daawanayaan sida gabdhahooga loo garaacayo.
تلاقيه بنقط كيف تلاقي عندهم أربعة خمسة.
Waa kuwo aaminsan inayna jirin dunida cid ka sarreysa qurux iyo qiimaba. Waa kuwo riyaaqsan oo ku jira farxad iyo raynrayn. Qabiiladani waxa ay jeexaan jidhkooga, waxa ayna dalooliyaan dibnahooga, iyagoo u samaynaya nabarro ay ku muujinayaan caado dhaqameedkooga duugga ah. Ma qadariyaan dadka soo booqanaya iyo sida ay u arkaan, waana kuwo aaminsan inaanu jirin dunida cid ka dun wanaagsan iyaga.
Bull jumping ceremony.
Safarkeenna maanta ayaynu ku tegi doonaa qabiilkani leh dhaqamada dunida ka yaabsaday ee go'doonka ah. Dooxada Umufaali ee ku taalla galbeedka dalka Itoobiya waa meesha ugu badan ee degan yihiin qabiilada dunida inteeda kale ka go'doonka ah. 3 maalmood oo halkani aan joogno waxa aan ka qayb geli doonaa xafladda arooska qabiilka Xamar, oo ah qabiil leh caado iyo dhaqan dunida geliyey fajaciso iyo yaab. Ee fadlan ha hilmaamin in aad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Xabiibkeenna Maxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, aynu ku wada sallino. Xilligu waa qabow iyo roob, waddadoo ah mid dhib badan ayaynu la kulannay inay gebi ahaanba go'day waddadu.
My God, bro. What the?
Roobabka da'aya awgeed, iyadoona xalkaasi ugu dambayn si nabada aanu uga gudubnay.
I think we're trying to go over this. What if the car falls?
Kani waa Cali, waana turjumaankana hagi doona ee yaqaano luuqadda qoomiyadda halkani degta. Daaniya oo ah gabadha nala socota ayaa halkani horey uga samaysatay saaxiibo kala duwan.
Visit, like such as us.
From the
Qabiilka Mursi Tiriyo waa xoolo dhaqato reer guuraaya, waxaana dunida kaga hadhay 12,000 oo keliya. Ugu horreyn waxa aan weydiinay dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka la jeexayo dibinta ee la gelinayo weelkani. Waxaa kaloo aan weydiinay qaabka loo dilaacinayo dibinta iyo da'da loo ogol yahay in la dilaaciyo xilliga uu qofku gaadho.
In.
When she's starting, it's like
Waxa ay noo sheegeen in ay tahay mid xanuun badan marka ugu horreysa ee la dilaacinayo dibinta, waxaana la saarayaa ilkaha hoose, taasi oo dadka qaarkood ay dhiigbax dartii ay waxyeello badan u soo gaadho. Waxa ay noo sheegeen dibnaha la daloolinaya inuu yahay dhaqan iyo caado soo jireena oo ay gabdhuhu lahaayeen. Ilkaha hoose ee ku beegan dibinta waa halka uu fadhiisanayo weelku, waxaanay u arkaan quruxda keliya ee gabadha ay ku faani karto. Gabadhba gabadha ay ka weelka weyn tahay ayaa ay dheer tahay qurux iyo qiimo.
I really want to show you what the women look like here and how they've kept the custom of hanging clay plate.
Daloolka gabadha oo noqdo mid weyn ayaa leh micno gaar ah marka loo eego gabadha uu weelkeegu yar yahay, waana astaan ay aaminsan yihiin in ay ka taran badan tahay gabadha weelka weyn leh tan afkeega weelka ku jiray uu yar yahay. Waana caado leh fajicise iyo yaab oo ay sameeyaan guurka ka hor. Marka ay gabadhu dhalato qabiilka Mursi ee ay gaadhay da'da 15, waxaa la jeexaa dabinta, waxaana la geliyaa ul yar marka ay sannado ku jirto, waxaana dhammaanba laga saaraa ilkaha hoose, waxaana la geliyaa weelka. Gabadha uu weelkeegu weyn yahay ayaa aabbaheedu helaa sharaf iyo maamuus iyo xoolo dheeraada oo ku laba jibaarmaya tan uu weelkeegu uu yar yahay. Dalxiisayaashu waxa ay jecel yihiin agabka ay soo bandhigaan qabiiladani, isla markaasina ay aad u iibsadaan. Waxaan iibsanayaa shay ka mid ah agabka ay soo bandhigeen si aan u geeyo magaalooyinkayga Hargeysa iyo Boorama. Guryaha ay qabiiladani degan yihiin ayaa ah mudullo hore oo jiray qarniyo tegay horteed, iyagoo xalkani degay 2000 oo sanno ilaa 3000 oo sanno ka hor. Inkastoo roobab xooggani jiraan, dhulkuna uu leeyahay dhiiqo, haddana waaye aragnimadu waa mid dhab ah oo dhiiqadan iyo dhoobadani waxba uma arkaan oo ay xallinayaan.
So there's not a lot of activity happening around here, but it is pretty surreal to be here and see their home. And their
Qabiilkan ayaa sameeyey xeerar iyo anshax ay ku maamuusayaan dalxiisayaasha u soo booqda sida sannadlaha. In ka badan 15 sannadood ayaa ay dalxiisayaasha dunida oo dhani ay si toosa ugu soo qulqulayaan dooxadani Omo Valley, waana mid wax badan ka tartay Nolosha qabiilkani waxa ay fahmeen in dhaqaale laga samayn karo kumanaanka kun ee dalxiisayaasha ee halkani sida sannadlaha u soo booqanaya, waxayna u sameeyaan xaflado iyo goobo lagu madadaalaysto, goobo lagu iibiyo khamriga macmalka ee dhaqanka u leeyihiin iyo kaafeega. Waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha sida maalinlaha ay u cabbaan xilliyada ay iskugu yimaadaan barkulannada iyo suuqyada waaweyn, gaar ahaanna ay dadka ku soo dhoweeyaan. Halkani waa suuqa ugu weyn dooxada Omo Valley. Waxaa iskugu yimaada qabiilo kala duwan oo dooxadani degan, waxa ayna ku soo bandhigaan agabyo kala duwan oo hiddaha iyo dhaqanka. Qaar badan oo qabiilada ka mid ah ayaa xiiseeya sawirrada ay ka qaadayaan dalxiisayaasha soo booqanaya.
Tourists started coming to the Omo Valley, and the media
Kani waa shaaxa loo yaqaano qaxwo sharafeedka, waana qolofka bunka oo la kariyey isla markaasina laga dhigay shaax.
This is the shell of the coffee. People, they drink all of in Omo Valley. They drink the shells of the coffee like a tea.
Waxaa kaloo ay halkani ku iibiyaan khamriga macmalka oo ay si maalinlaha u cabbaan. Halkani waa suuqa ugu ballaadhan ee dooxada Omo Valley. Halkan waxaa iskugu yimaada 16 qabiil oo kala dhaqan ah, waxaana lagu iibiyaa alaabaha ay ka mid yihiin farshaxanka, maaskarooyinka, weelasha dhoobada iyo weelasha ay gashanayaan dibnaha.
We are now entering the big marketplace here in the Omo Valley, where all the different tribes in the area come together and they hang out, they sell things, they drink.
Fadlan muuqaalka like saar si aad noola jaan qaado. Qabiilka Xamar waa kuwo leh caado iyo dhaqan la yaab ka ah dunida inteeda kale. Gabadha waa la garaacayaa, wiilashana waxaa lagu qasbayaa in ay dibida ka boodaan. Waxaa loo marinayaa calaamad si looga dhex sooco dadka intiisa kale, taasi oo astaan u ah in uu guursado, uu meel dego, uu diyaar yahay qofkaasi. Haddii aad aragto qof loo mariyo sumadda wejigan, waxa ay micnaheedu tahay inuu qofkani diyaar u yahay inuu guursado, isla markaasina uu gooni u dego.
راح يكون مميز بيناتهم هو اللي بيستعد للزواج.
Waxaa sidoo kale la xabisaa oo la cadaadiyaa, isla markaasina la garaacaa gabadha si loo tijaabiyo dulqaadka ay leedahay, taasi oo ay aaminsan yihiin in lamaanaha sidan yeela ay barakoobayaan.
ضرب ضرب حتى الدم بتلاقيه بنقط. كيف؟ تلاقي عندهم أربع خمسة علامات هيك.
Qabiilka Xamar ee dega galbeedkan Itoobiya, waxyaabaha ugu xiisa badan waa sida ay isku guursanayaan. Xafladda arooska iyo aroosadda waxaa la qabanqaabiyaa muddo 7 cisho ah. Maalinta xafladdu ay dhacaysana waxa ay soconaysaa muddo 7 saacadood ah oo ah tan ugu yaabka badan.
مناطق جنوب أثيوبيا هي منزل لكثير من القبائل وهم الأغرب بالعالم.
ميك اب تعمل لي.
Iyadoo la mariyo tijaabooyin iyo xujooyin adag oo qofkii ka soo bixi waaye uuna dib u guursan doonin. Hadda waxaan isku diyaarinaynaa inaynu ka qayb galno munaasabadda arooska oo si xooga loo soo agaasimay. Halkan waxaa iskugu imanaya labada dhinac ee ka kala socda wiilka iyo gabadha. Sidoo kale halkani waxaa la keenaa carooska iyo caroosadda. Hadda waxaa bilaabantay tirinta dadka ka qayb galaya. Ma aragtaa sanduuqa buluugga? Waxa ay ku kulmayaan hal goob, waxa ayna wada cabayaan khamro dhammaantood ilaa ay ka miir daboolmaan.
After the ceremony, I'll be man.
فكان لازم نجهز حالنا للعرس اللي راح يكون أكثر من 7 ساعات.
Taasina waa tan keenaysa in ay gabdhuhu dareemi waayaan marka la garaacayo. Waxaa halkani la soo tugaa qoyska gabadhu ay ka soo jeedo. Qof kasta oo qoyska ka mid ah waxa uu keenaa usha gabadhooda lagu garaacayo. Waxaa la soo xulaa dhallinyar ay u dhaxaysa da'doodu 30 ilaa iyo 35 si ay u garaacaan gabdhaha.
Sticks، فهمت كيف؟ بيجيبوا عنده وبقول له اضربني، تعال اضربني مرة مرتين ثلاث، بعدين بيجي بياخذ break، بروح بيشرب قهوة وبيشرب شوية مشروبات كحوليه، بعدين بيرجع مرة ثانية فبيجلد.
Wiilka carooska ah waxaa loo sheegaa ama laga dhaadhiciyaa in uu yahay carruur inta uu ka boodayo dibiga, balse marka uu ka boodo wixii ka dambeeya uu yahay nin rageed dhaqan karaya reer. Waana dhaqanka iyo caadada la yaab kale ee uu leeyahay qabiilkani.
وقع مرة واحدة وتفشل وكمل ونجح.
He win or not?
Yeah, he did. He did it.
Hadda gabdhuhu waxay cabbayaan khamri si ayna u dareemin xanuun marka la garaacayo. Hadda waxaa bilaabantay qayb kale oo ka mid ah xafladda, waxaana la garaacayaa gabdhaha iyagoo hareeraha ka joogaan qaraabada iyo ehelka gabadha, taasi oo ay daawanayaan.
Sida gabdhahooga loo garaacayo.
تلاقيه بنقط كيف، تلاقي عندهم أربع خمسة علامات هيك، بفخر بيمشوا بينبسطوا كيف.
Gabdhaha la garaacayo oo ay ka mid tahay caruusaddu, mar kasta oo gabadh la garaaco waxaa ul keenaya gabadh kale. Gabadh kasta oo halkani joogtayna waxa ay leedahay caruusadda inay ka jarto shan ulood. Sidoo kale waxaa ka qayb qaataa qaraacitaanka gabadha caruusadda iyo gabdhaha kale ee ka soo qayb galay ee la garaacayo ragga, oo iyagana loo ogol yahay inuu qof kasta oo halkan jooga uu saddex ulood gabadha uu ku garaaco.
السعني وضرب قوي، يعني تسمع الصوت كيف، وغير هيك الدم بيصير على طول ينقط، ثلاث أربع ضربات.
Sidoo kale caruuska ayaan isaguna goobta ka maqnayn oo loo asteeyey inuu gabadha caruusadda ku garaaco shan ilaa iyo lix ulood ilaa iyo dhiig uu jidhkeega ka imanayo. Fiiri, gabdhahaasi waxa ay dooxa ka soo ururinayaan ulihii lagu garaaci lahaa gabadha caruusadda, waana dhaqanka iyo yaabka fajicisada leh ee qabiilkani uu leeyahay.
اللي صار هسه بلش يجلد فيها البنت.
Munaasibadda arooska waxaa ka mid ah in ay raggu dibiyada ka boodaan, taasi oo ay ka dhigan tahay in ninka sidaa aanan samaynin uuna u qalmin gabadha la siinayo.
صورت لمحات فقط.
Waxaana la mariyaa tijaabooyin iyo xujooyin adag si loo tijaabiyo ninka ragga ah adkaysigiisa iyo dulqaadkiisa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ha ilmaamin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe tiraahdo.